Waxaa idinkaaga soo waramaya dhabarka dambe ee wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee degmada Boondheere. Halkan waxa ay deegaan u ahayd dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo halkan ay degnaayeen muddo ka badan 30 sano. Wasaaraddan hore ee arrimaha gudaha, dadkaan u aqoonin, waxa ay ku taalaa dhabarka dambe ee dugsiga Wiilwaal ee degmada Boondheere. Waxaad arkaysaa halkan in la soo dhoobay ciidan aad u tiro badan oo noocyada kala duwan oo ciidamada ah, haddii ay ahaa lahayd booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kaleetaba sida gaarka u suga amniga. Waxaa la xiray gebi ahaan wadooyinka soo gala wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha, oo ah halka ay ka socoto maanta burburinta iyo sidoo kaleetaba dadka shacabka ah ee degnaa ee laga kicinaya. Waxaa la xiray wadada soo gasha ay ka timaada aandhehe dhinacan Jubba, ee ka timaada dhinacan isgooska Manabolio ee soo gasha dhinacan Jubba. Sidoo kaleetana waxaa la xiray oo beebooyin iyo ciidan fara badan la dhigay dhinacan Daljirka Daahsoon, iyadana gebi ahaanba waa ay xiran tahay. Sidoo kaleetana waxaa xiran eeriyada soo gasha wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee haatan ka socota burburinta iyo sidoo kaleetaba ka kicinta dadka shacabka ah. Waxaad arkaysaa markii aad soo gasho eriyada burburinta ay ka socoto ciidamo aad u tiro badan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo shacibka dhexdooda ku jira, iyagoo ilaalinaya in halkaasi laga duubo muuqaalo iyo sidoo kaleetaba in dadka shacibka ah ee burburinta lagu wada halkii ay degnaayeen in ay cabasho ka dhiibtaan ama ay warbaahinta la hadlaan. Waxaad arkaysaa weli in halkaani ay ka socoto burburin aad u tiro badan. Waxaan halkan ka helaynaa muuqaalo dhif iyo naadir ah aanu la ogoleen in ay warbaahinta hesho. Sidoo kaleetana warbaahinta Risaalaha ayaa dadka shicibka ah la hadashay, laakiin waxa ay diideen in dadka shicibka ah ay ka baqayaan in ay ka soo muuqdaan warbaahinta, sidoo kaleetana ay ka baqayaan in ay halkaasi xarig ama dhibaato kale ay ugu timaado.
Saasan burburinta waxay ku bilaabatay mar ay ahayd adiga 9-ka saac ilaa 10-kii saac inta udhexeyso cagacagafyana soo istaageen. Waxaana ka horeysay, waxaa ka soo horeysay saacado hore oo 7da saac xalay iyo 6 saac in dhalinyarada xaafadda marka hore lagu bilaabo in la gurbiyo micnaha. Marka kadib waxaa dhacday in 9 saac kadib ilaa 10-ka inta udhexeysa cagacagafyadii ay yimaadiin, qof ba iyadoo guriga lala hadlinba lagu bilaabo jijibisba. Marka waxaan ka wax ka dhigi karnaa wixii uu nagu socda aragnay ninka, wixaan kala bixi karnaa, kala daabici karnaa, alaaba la meeriyaasha hadduu saaray ilaa hadda waa ka dulqaadi waya.
Waa tahay, wax fursad ah ama digniin ah hore ma idiin soo gaartayo oo madinla dhahay kabaxa dhulkan?
Wax digniina ma jirto, laakiin shalaa waxaa yimid in qolo oo ka tirsanaa odayaasha xaafadda, waa la waday, degmaday aadeen. Waxay noo shalay noo sheegeen galabtii markay nagu soo laabteen, waxay noo sheegeen in wax dhiba ayna jirin oo nunala soo soconin oo dibni laguma soo soconin la dhahay. Xalayba saasaan ku socnay, shalayna taakana se waxaana dhacdaba.
Waa tahay, waxaan arkaynaa gabdho iyo habro oo duqooshin ah oo warbaahinta ka gaabsaday, maadaama adiga aa ka mid taha dhalinyarada haatan ku howlan meeshaana deegaanku ahaa in ay burburiyaan guryahooda. Waxaan arkaynaa duqowdani wax naxariis ah iyo jaxanjax ah miyaysan kala kulmin ciidamada ammaanka iyo dowladdaba?
Maya, waxa ay kala kulmeen ma lahan. Maxaa yeelay haddii wax kala kulmi lahan xataa guryaha laisku qaqaraacaa, alaabtiin la baxaa la dhahaa, wax loo sheega ma lahan, guryaha lagu jabshay iyo ka dambe hadda micnaha waxay dhahaa maaha. Maxaa yeelay wiil hore, wiilaa hore loo soo bireeyey, kiikana waa dibigii mafahamta. Marka tii hore ku tusul qaateen ama dadkaas kaloo la jabshay ama wax loo qabto waa maya. Ininkana waxaa bana laga qabo maya, waxaana waa xooge shib iska dhe ay u aaminsan yihiin maahane, waxaa loo aaminsan yahay sidaas macna.
Meelaha u guurtaa ma hesheen?
Wallaahi hadda kadib io guri raadaysa horta alaabtiyaaba hadda alaabtiyaaba koos jirta la miiraas oo soo isku aruuray. Kadib micnaha waxay noqonaysaa inaan kadib hadda kadib wax la raadiyo, qol guri la raadiyo. Maxaana meel nooma diyaarsaneen, digniin ma laheenin. Maxaa yeelay haddii digniin meelaan degnaa raadin lehna ma hadda. Maxaa yeelay wax digniina mana siinin. Waxaana cagafaya saakoona soo galeen, abtil miiraas waa naga dul saarantaa, inaan ka qaad qaadnaa la rabaa. Marka waxaa waa niyo waa arrinaa isku qasanay hadda iyo meesha degnin waa rajeeyin, hadda kadib aan rajeeynaa.
Ee saaka 10-ka sac ee ciidamada ammaanka ay bilaabeen in dadka shacabka ay ka kiciyaan hurdada, sidoo kaleetana ay keeneen halkaasi cagafcagafyo tirabeel ah iyo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo dadka halkan deegaanka u ahaa u sheegay inay isaga baxaan guryahooda, gacmahooda ay ku duduumsadaan, haddii kalena halkaan cagafcagafta ay gali doonto, ay cagta mari doonto. Balse dadka shacabka ah ayaa bilaabay in ay gacmahooda ku duduumsadaan guryahooda halkani. Waxa ay sheegeen dadka qaarkooda oo waayeel ahaa.
Oo ay noo suurageli weysay in aan ka soo duubno muuqaalada ama aan idinkugu soo baahino warbaahinta Risaala, in saaka aroortii hore iyaga iyo ehelkoodaba ay kala dhumeen kadib markii ay bilaabatay burburinta dhulkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere. Ilaa ay haatanna waxaa socota burburinta. Waxaad arkaysaa in weli dadka shicibka ah ay jahwareer iyo anfariir ay ka qaadeen burburinta halkan ka socoto. Shalay ayay ahayd markii dadka deganaa ceelasha biyaha iyagana mudaharaad weyn ay ka dhigeen kadib markii cagafcagaf la marsiiyey dhulkii ay degnaayeen. Dhowaan waxay ahayd iyadana waxaan aragnay dhulkii debdemiska, iyadana halkaasi xili haweyn ah ciidamada ammaanka ay keeneen cagafcagafyo iyo sidoo kaleetaba ciidamo aad u tiro badan, halkaasina ay ka dhacday waxyaabo aan filawa ahayn, shacabkana halkaasi ay isaga barakaceen. Maantana waa dhulkii hore, maantana waa wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha oo halkan dadweyne aad u tiro badan oo markii horeba ka soo barakacay dhulalka miyiga iyo abaartii ka jirtay gobollada dalka oo halkan deegaansaday. Wixii ka soo kordhaa warbaahinta Risaala kala soco.